Maamulka Jubbaland ayaa qaadacay ka qaybgalka shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka qaybgaleen dowladda federaalka, qaar ka tirsan dowlad goboleedyada iyo wakiilo ka socday ilaa 50 dowladood. Wasiirka maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jere Khaliil oo shir jaraa'id ku qabtay Kismaayo ayaa sheegay inaynan Jubbaland ka qaybgalaynin shirkaasi, waxa uuna ku tilmaamay in habka loo martiqaaday shirkaasi ay ahayd mid qaldan. Waxa uu sheegay inaanan waxba ka qabsoomin waxyaabihii lagu heshiiyey shirkii hore ee ka dhacay London sanadkii 2017-kii iyo kii ka dhacay Brussels sanadkii hore 2018-ka, isagoo intaasi ku daray in shirka SPF ee ka furmaya Muqdisho aynan ogeyn waxyaabaha lagu heshiin karo iyadoo aanan loo dhammayn oo maamul goboleedyada oo idil aynan kasoo qaybgelin.
Shirka annaga maanan ka qayb gelin hadda Xamar ka furmaya maanta. Waxaanan uga qayb gelin waxa weeyaan, marka koowaad, casumaadda lasoo diray sida aanu horey uga baranay, casumaadda tis mid toos noogu timid maysan ahayne. Marka koowaad waxay noqotay mid baraha bulshada aanu ka helay ayay ahayd casumaadda. Marka labaad, casumaadda xafiiskii ku habbooneyd looma dirin. Meesha madaxweyneyaal baa la casumay. Madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ayay ahayd in loo wada diro. Si qalada ayay waxay usoo direen in wasiirka maaliyaddu uu Jubbaland ku matali doono. Nidaam iyo dastuur baan leenahay. Doorasho xor iyo xalaala ka dhacday Jubbaland. Madaxweynea la doortay, xildhibaanaa ka horeeyey, xildhibaanadaa doortay, xildhibaanadaa si sharciga lagu soo doortay. Xildhibaanada waxaa soo xulay odayaashii dhaqanka ee soo jireenka ahaa ee Jubbaland ay lahayd, inta badanna ay ka mid yihiin odayaashii soo xulay ama salaadiinta soo xushay xildhibaanada dowladda federaalka oo 135-ta diiwaan gashan ayay ahaayeen dhammaantood. Marka baarlamaankii baa sharci ahaa, doorashadii guddoonka baarlamaanka sharci ahaa, waxaa sharci ah doorashadii madaxweynaha ayaa sharci ah. Marka shir ay isugu imanayaan madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, dowladda federaalkana mas-uuliyiintii ugu sarreysay, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay kasoo qeybgalayaan, in wasiir lagu soo qoro aad bay qalad u ahayd. Waana tallaabooyinka qalqaldan ee aanu uga baranay inay ka yimaadaan dowladda federaalka ah ee waddanka dib loogu celinayo wey. Ministerial level markay noqoto ama heer wasiir markay noqoto, shirkii dayn cafinta waxaanu ku kulannay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka iyo wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Shirku marku hadduu leeyahay heer wasiir hadduu noqonayo, waanu tegi lahayn, waanu ka qeyb geli lahayn, waanu kasoo jeedin lahayn aragtidan. Laakiin dee shirkii isagoo heer madaxweyne ah ayaa wasiir lagu casumay, waa qalad weeye, mana ogolaanayno. Nidaamii kala dambeyn baa meesha ka jirta, dastuur baa jira, hay-adihii dowligaa noo dhisan, madaxweyneha la doortay, madaxweynaha sharciga waa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, isagaana awoodda maanta iskale oo sharci lagu doortay. Marka wasiir baa ka qeybgelaya, isaguna kama qeybgelayo, mana ogolaanayno.
Khadre Siciid Jaamac, Radio Daljir, Garowe.